Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan isugu ken yeedhay oo maalin jimco ah, Ilaahay kheyrkayga hayna siiyo. Ugu horeyn waxaynu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay ku dhawaaqay xukuumaddiisii golaha wasiirada. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xukuumad kooban oo tayo leh soo dhisay. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waanu hambalyeynaynaa annagoo ka wakiila shacbiga degmada Wajaale. Shacbiga reer Somalilandna fariintaan u diraynaa waxa weeye, dee xilka lama wada qabto, inuuba qabata. Madaxweynuhu dhinac walba markuu ka rogrogay, xukuumad kooban oo tayo leh ayuu soo dhisay. In la taageero, shacbigu ay taageeraan ayaa muhiima, horumarkana laga wada shaqeeyo. Golaha wasiiradana in Ilaahay xilka u fududeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa, shacbiguna ay garab joogsadaan. Ta kale, waxaanu ugu ducaynaynaa madaxweynaha in Ilaahay xilka ku asturo. Waa madaxweyne dalka halgan badan soo galay, juhdi badan soo galay, naf iyo maalba u huray, shacbiguna maanta way u hiiliyeen. Waxaan u sheegayaa bulshooyinta reer Somaliland say ugu hiiliyeen inay u barbar joogsadaan. Waxaan halkan iyagana fariintaan ugu diraynaa waxa weeye, dad baa markaa la magacaabo wasiirada hadalla yar keenkeena. Dadkaana waxaanu leenahay, dee bulshadu way soo wada adeegtay, way soo wada shaqaysay, xisbiga Kulmiye waa loo soo wada shaqeeyey. Dhammaan mas-uuliyiin wada noqon maayaan, qayb ka mid uma noqon doonta. Intiina insha Allahu tacala Ilaahay u waafajiyey madaxweynaha. Shacbigu waa inay saa ku taageeraan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo nin aan aada iyo aad saaxiib u ahayn ahaa. Maxamed Kaahin dalka halgan badan buu usoo galay, juhdi badan buu usoo galay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu rajaynaynaa madaxweynaha lixaad ee talada dalka kala wareega Muuse Biixi inuu noqon doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo nin dulqaad iyo dadnimo iyo dad iskuwad intaba leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha insha Allahu tacaala waxaan ugu rajaynaynaa madaxweynaha lixaad ee dalka inuu noqon doono. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Doctor Cabdiweli, oonu isagana wada qaabilsanayn kambeynkii gobolka Gabiley. Guushii baa Ilaahayna siiyey, wuxuuna ka mid noqday xukuumaddii cusbeed ee uu dhisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waana nin dhalinyaro aqoon-yahana. Aad baan nugu soo dhaweynaynaa haddaanu maamulkii Wajaalanahay, waan hambalyeynaynaa. Waxaan iyagana si gaara u hambalyeynayaa bahda saxaafadda Horn Cable iyo Farxaan oo Universal intaba. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Kolley waa jimce, goor gaaban hadalkeed gaaban. Aad baan muxuu ahaaye inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, adigu waxaad kamid ahayd jamaahiirtii xisbiga Kulmiye halkan ahna maamulkii xukuumaddii hore Siilaanyo ee degmada Togwajaale, wax weyna ka qabtay ololihii madaxtinimada ee degmada Togwajaale ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Adigu mansab kan ka sarreeya ma ka rajeynaysaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi?
Waa si fiican, waa su-aal fiican, wariye Mukhtaar. Dee horta kolley waa saan sheegay oo masabka lama wada qabto, inuunbaa qabata. Waxa weeye annagu waajibaadkaygii de waanu gudanay. Xisbigaygii Kulmiye waa xisbigii horumarka iyo midnimadu ahaa. Halkuunbuu iminkana kasii ambaqaadaya. Iminkana dee mujaahidka ayaa hogaaminaya, mujaahidkii horena uu ka degay. Insha Allahu tacaala masabkan iyo mid ka sarreeyaba waxa weeye dee hankayagu wuu ku jiraa. Dee dhalinyar baanu nahay, ilaanu kursiga Dalka ugu sarreeya aanu gaadhino insha Allahu tacaala. Waanu rajaynaynaa dhalinyartii dee waddankaanu nahay. Madaxweynahana aada iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa golaha wasiirada ee kooban ee uu magacaabay, siday dhalinyartu ay uga muuqato xoogga saarayo insha Allahu tacaala. Dee kulley masabkana lama wada qabto, inuunbaa qabata. Intaa qabatay un in loo duceeyo oo lagu garab joogsado ayaa waajiba insha Allahu tacaala. Intaas.
Dadweynaha reer Somaliland ugu dambeyn maxaa tala iyo tusaale soo jeedin lahayd?
Dadweynaha reer Somaliland fariintaan u diraya iyo taladaan usoo jeedinaya waxay tahay xukuumadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhisay shalay inay barbar joogsadaan, inay taageeraan, inay la shaqeeyaan. Taan u soo jeedinaya waa tahay, waayo dadku dee xilka ma wada helaan. Iyagoo xisbigii Kulmiye wada ahaa oo wada shaqaynayey oo wada halgamayey, dee haddana waxa weeyi dee nin walba inuu xil helo suurtagal ma noqonayso. Marka inaynu la wada barbar joogsado oo lala shaqeeyo oo xukuumadda cusub ee kooban ee tayada leh ee weliba dhalinyartu iyo haweenku intuba ay ka muuqdaan in la barbar joogsado. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.